Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa hadda soo gabagabeeyey weerar ay ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa toogtay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay gudaha u galaan qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo gaaray askartii fashilisay weerarkan. Hay-adaha ammaanka ayaa noo xaqiijiyey inay goordhow faahfaahin ka bixin doonaan arrintan iyo dagaalka ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Siday saraakiishu noo xaqiijiyeen, labadan nin ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa dhinaca Mariina Geed ka soo galay garoonka diyaaradaha, iyagoo isku dayay inay u sii galaan gudaha xerada Xalane, balse taasi uma suurtogelin oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortegay. Ciidamada ayaa soo bandhigay meydadka raggan ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho muddada ku dhow saacadda ka dagaalamayay. Sawirro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha oo baraha bulshada lagu muujiyay ayaa muujinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka boodaya darbiyada xerada Xalane una daadanaya gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula dagaalameen xubnahan ka tirsanaa Al-Shabaab. Siday xaqiijinayaan dad ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha oo ka mid ahaa rakaabka isu diyaaran inay raacaan diyaaradaha garoonka howlgala. Wariyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku horaramaya in la hakiyey duulimaadyadii ka bixi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxa diyaarada kama soo degi karto garoonka, sidoo kalena diyaaradii kama dhoofi karto. Ciidamada ammaanka hadalka ay soo saareen waxa ay ku dareen in ciidamada Haramcad oo kaashanaya kuwa AMISOM ay toogteen labada nin, kuwaasi oo isku dayay inay khaarijiyaan dad caddaan ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxa ayna sheegeen inay muddo qorsheynayeen inay gudaha garoonka diyaaradaha galaan. Maamul gobolka Banaadir oo dhankooda war ka soo saaray arrintan ayaa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yar Cali waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyadda arrintan inay qayb ka yihiin dowlado shisheeye oo uu sheegay inaysan u diyaarsanayn marnaba inay Soomaaliya amnigeeda la wareegto mar kasta oo lasoo hadal qaado in ciidamada Soomaaliyeed ay kala wareegaan AMISOM amniga dalkana ay isku dayayaan inay khalkhal geliyaan amniga qaranka, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in ciidanka qaranka la khalkhalgeliyo la iskuna dayo in dowladda Soomaaliyeed loo adeegsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay dowladdu